Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaanahan wuxuu ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Haddaba ujeedada iyo warar dheeraada oo kasoo baxaya safarka halkaasi uu ku tegey Aadan Madoobe ayaa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonaa, iyo xogo muhiima oo ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku fiicnayn maalmihii u dambeysay iyo bilihii u dambeeyeyba, iyo in uu qorsheynayo in dhinacaasi loo wareejiyo baarlamaanka Soomaaliya si halkaasi danaha ee uu leeyahay uu halkaasi ugu fushado. Ayadoo dhinaca kale dhowaanada ay soo baxaysay in baarlamaanka gebi ahaanba albaabada la iskugu dhufanhayo, ayadoo lagu marmarsiyoonayo in dagaal dalku uu ku jiro, taasi oo ujeedka rasmiga ah ee laga lahaa ay tahay in la hor istaaga sharciyo badan oo baarlamaanku hor yaalla oo la rabo in la ansixiyo, sida sharciyada ku saabsan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo sharciyada ku saabsan batroolka iyo shidaalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahay sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkadda Coastline ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka uu la galay heshiis ku saabsan shidaalka Soomaaliya. Heshiiskaasi oo ahaa mid uu horey ugu sheegay inuu yahay khiyaano qaran, isla isagii khiyaanada qaran ku sheegay ayaana dib u saxeexay, waana arrimaha su'aalaha keenay. Haddaba waxaa lasoo warinhayaa in Aadan Madoobe arrintaasi uusan waxba ka ogeyn, in laga qaybgeliyo talada ku saabsan arrintaasina uu ka cadhooday. Sidoo kalena Aadan Madoobe mudaxileedkii hore iyo wakhtigii hore guddoomiyaha ahaa, mudaxileedkiisii hore lagu bartay musuq maasuqa iyo mooshinno ka dhana hadba dowladda xilligaasi timaada. Waxaana xusuus mudan oo lagu xusuustaa wakhtigii uu guddoomiyihii hore ahaa ee heshiiska ilaa iyo hadda weli gumaysiga dadban ay badda Soomaaliya ugu jirta, kaasi oo Midowda Yurub gacanta loogu geliyey. Sidoo kalena isbuucyadii iyo bilihii u dambeeyey waxa uu socdaal ku maray qaaradda Yurub. Arrimahaasi oo dhan waa iskor istaagi doonaa, qaybo fara badan iyo dhinacyo badan ayaana ka taaban doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena qaybka oo aan ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay isagu qayladhaan ku saabsan dhinaca abaaraha ka hadlayay, ayaa isagu dhowaan waxa uu weerar ku qaaday hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qayladhaantiisa waxa ay u badnayd sidii dhaqaalaha laga musuq maasuqo magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo heli lahaa ama loogu raadsan lahaa. Waxaana xusid mudan in qayladhaantaasi shuruudo adag ay ku xidheen caalamka deeqbixiyaasha ee lacagaha ugu yoobaha Soomaaliya, arrintaasi oo lasoo warinayay inay isku diideen kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya ee hayse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo damicii isagu doonahayay in dalka Soomaaliya lagu geliyo xaalad deg dega. Ayadana arrintaasi waan iska hortaagi doonaa. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeenna waxaan kaga hadli doonaa arrimaha ku saabsan mushaarka oo hay-adaha dowladda intooda badan laga dhimahayo iyo wasaaradaha Soomaaliya, arrintaasi oo iyada lafteeda laga cabsi qabo inay buuq kale ay keenso xilli wasiirada qaarkood ay bilaabeen inay shaqada ka joojiyaan dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaynu ku horeynahaynaa daawadayaal arrinta ku saabsan Aadan Madoobe. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya inkastuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho galabta, haddana safarkii uu ku tegay magaalada Garowe, kaasi oo ay ku weheliyeen guddoomiye ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad iyo sidoo kale guddiga joogtada ee baarlamaanka. Waxaa warar fara badani ay soo baxayaan ay sheegayaan inaysan isku fiicnayn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkii xanta ahaa ee dhowaan soo baxay ee ku saabsanaa in baarlamaanka albaabada la iskugu dhufanhayo, arrintaasi si weyn ayuu uga cadhooday, wuxuuna arkay in awooddiisa meesha laga saarhayo. Qorshahaasi ayaa markaasi hore ahaa in madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda heer federaal ay shaqada dalka ay la wareegaan, dalkana xaalad degdega la geliyo, baarlamaankana albaabada la iskugu xidho, taasi uu u arkay Aadan Madoobe inuu awooddiisa meeshaasi kaga baxayso. Dhinaca kale, arrinta ku saabsan Coastline iyo shirkadda ee lala heshiiyey ee ku saabsan shidaalka Soomaaliya ayaan wax tala ah uusan ku lahayn, taasi oo iyadana mar kale cadha ee uu uga sii fogaaday sida ay wararku ay sheegahayaan. Haddaba dhowr arrimood oo suurtagala ayaa ka soo baxaysa in uu damacsan yahay in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka mucaaradi karo oon ahayn magaalada Muqdisho gudaheeda inuu tago, sida uu dhowaan ka sheegay xilli uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe maalintii uu booqashada ku tegay. Wuxuu sheegay in mashquul fara badan uu ka jiro gudaha dalka Soomaaliya, arrintaasi darteedna howlo fara badan oo baarlamaanku uu qaban lahaa aysan halkaasi ugu suurtagelayn. Shaqooyin fara badan ayuu xilligaasi sheegay inuu ka qabanayo magaalada Garowe oo ku saabsan sida uu shaqeynaya baarlamaanka. Kama ahan Aadan Madoobe daljacayl iyo inuu doonahayo dalka Soomaaliya howlihiisa in la hormariyo. Horeyna waxaa taariikhdiisii madoobeed loogu bartay inuu dalka Soomaaliya musuq maasuq iyo laaluush iyo sidoo kale inuu heshiisyo qaldan dalka Soomaaliya xilligaasi uu u soo jeeday wakhtigii uu guddoomiye ahaa. Balse laakiin hadda sida muuqata wuxuu ku hongoobay arrimihiisi iyo danihiisi khaaska ah ee uu arrintaa uu ku rabay.
In meesha uu ka waayo, taasina ay ku kalifayso inuu meel kale oo uu arrimahaasi kaga fushan kara ama uu ka mucaaradi karo inuu la tago baarlamaanka Soomaaliya. Taasi waa midda koowaad ee aad loo hadalhayo, balse laakiin xaqiiqada dhabta waxay iman doontaa ee tallaabooyinka xiga ee uu qaadi doono. Dhinaca kale, xusid waxaa mudan inuu amniga haan uu ka dayriyay magaalada Muqdisho. Haddaba ma amniga baarlamaanka guud ayuu ka dayranhayaa mise amnigiisa khaaska ah? Dhowaan ayaan horey mar aan u baahinay barnaamij ku saabsan arrintaasi. Waxaanu ka hadalnay in masjidka Isbahaysiga oo ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya in loo diiday inay la soo galaan isaga iyo ra-iisul wasaare Xamsaba ilaaladooda gaarka ah, loona ogolaaday hal shakhsi oo keliya, inta kalena la rabay in bannaanka looga reebo. Haddaba ma amni shakhsiga ayuu ka cabanhayaa ee guddoomiye Aadan Madoobe mise amniga guud ee baarlamaanka ayuu ka cabanhayaa? Waa su-aalo kale oo iyadana u baahan oo hadalkiisa aan laga dheehan karo inay jirto caqabad ku saabsan dhinaca amniga, sida uu isaguba sheegay. Mashquulka uu sheegay ee uusan howlaha baarlamaanka uga qaban karin magaalada Muqdisho ayadana waa arrin aan ilaa iyo hadda si saxa loo fahmin ee dhinaca kale u suurtagelaysa in magaalada Garowe uu ku qabto, ayadana waa su-aalo kale oo shakigeeda dhalisay. Damaca kooxda Damuljadiid ee ahayn arbaabada baarlamaanka la isugu dhuftana waxa uu daba socdaa inuusan waxyaabo fara badan oo musuq ku salaysan iyo arrimo badan inuusan ka helayn haddii arrintaasi dhacdo, baarlamaankana la kala diri, mushaaraadkana laga jaranaya. Taasi ayaad moodaa inuu kasii hortagayo oo uu rabo inuu sii samaysto aag ama jaho kale oo uu ku ammaan helayo kana mucaaradi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kula dagaalami karo. Ayadana waa arrin aan la fogeysan karin sida ay ku doodayaan dad fara badan oo arrimaha siyaasadda u dhuunduleela. Haddaba umuurahaasi oo dhan waxay soo ifbixi doonaan xilliga baarlamaanku furmo iyo hadba arrintaasi baarlamaanku sida uu filay, inkastoo baarlamaanka laftiisa aan laga filahaynin wax fara badan oo wanaagsan, maadaama ay yihiin kuwa godka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya godka ku rigay ee waxa laga cabanhaya maanta iyo qaraxyada dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, amni xumada iyo musuq maasuqa iyo in shaqaalihii rayidka ahaa laga saaro wasaaradaha, marahaasi oo dhan inay soo laabtaan waxa horseeda waa baarlamaanka 11aad ee uu madaxda ka yahay Aadan Madoobe. Marka sidaasi marka la fiiriyo waxa ay u dooreen dadka Soomaaliyeed iyo madaxda ay u dooreen, lagama filahayo wax kale oo isbedela inay sameeyaan, balse laakiin haddii ay waayaan musuq maasuqa iyo laaluushka iyo mooshinadii ay keeni jireen awalba, kuwaasi oo marka dambe dhaqaalo iyo musuq maasuq lagu aamusiin jireen, waa suurtagal in ay haddii ay waayaan ay meelo kale oo arrintaas ay ka samaysanayaan ay raadsadaan. Si intaasaa rabaa inaan kaga gudbo. Arrinta kale aan ka hadlayna waxay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay si weyn caalamka u wareegahayay, dalal fara badanna booqday, markastana la taagnaa tuugsi cad, kaasi oo xaqiiqada rasmiga marka la fiiriyo aan bulshada Soomaaliyeed ee magaceeda lagu tuugsanayo aan waxba la gaadhsiinhaynin, oo ay soo baxday in mucaawino yar oo ka timid dalalka Carabta ay isku qabsadeen Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo isaga. Sida aynu horey u baahinay, wakhtigaasi ay mucaawinadu ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xafiisyadooda ee warar qoraala oo ku saabsanaa mucaawinadaasi way iskhilaafsanaayeen. Tirada xataa konteynaradii maraakiibtaasi saarnaa way isku khilaafeen oo tiro aan isku dhoweyn ayay soo kala saareen. Arrintaasi buuq xooggan ayay ka dhalisay ciddii maamuli lahayd, waana arrinta ugu weyne ay isku qabsadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maalmihii u dambeeyey waxa uu si weyn u dhaliilay amniga iyo hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana xusid mudan inay soo baxaysa sida wargeyska African Intelligence uu qoray in Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu xidhay markii uu dalal fara badan booqday ee ku saabsanaa arrimaha abaaraha, in haddii malaayiin dollar in lagu bixiyo ay rabaan oo abaaraha ay sheegahayaan, oo uu xilligaasi sheegay in 10 milyan ay saamaysay abaarta, iyada oo dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool dhowr iyo toban milyan lagu qiyaaso, dhowr milyan oo ka midana ay qurbaha ay ku nooshahay iyo dalalka dariska. Haddana waxa uu sheegay in 10 milyan oo Soomaaliyeed ay saamaysay abaartu. Haddaba waxaa waqtigaasi lagu xidhay in dhaqaale haddii ay u baahan yihiin in xaalad deg dega la geliyo, waana arrinta ay isku qabteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. La taliyaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada ku dhow ayaa waxay madaxweynaha xilligaasi u sheegeen, sida ay xogtu tilmaamaysa ama African Intelligence uu qorayba, in arrintaasi haddii lagu dhawaaqo ay caqabad ay noqon doonto oo arrimo badan oo nidaamka dowliga ah aysan ka shaqayn jirin. Marka waxa ay ka helayaan waxa ay yeelaysa ayaa ka badan ayay xilligaasi ku qanciyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana meesha dagaalkooda iyo in durbo uu eedeyn kala hor yimaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ay ka bilaabantay, taasi oo la rumaysan yahay haddii arrintaasi lagu dhawaaqo oo dhaqaalahaasi lagu deeqo in sidii la musuq maasuqi lahaa oo dadka Soomaaliyeed magacooda marka hore lagu soo qaadanaya, balse laakiin aysan soo gaadhayn dadka masaakiinta ee magacooda ee lagu tuugsanahayo. Waxaa arrintaasi ayadana waa arrinta muujinhaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee uu hadda qaylo bilaabo oo uu dhaliisha u jeediyo siiba hay-adaha ammaanka ee Mahad Salaad iyo Fiqi iyo arrimaha ee dadka uu sida gaarka arrintaasi ay iskugu hayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha oo Axmed Macalin Fiqi uu wasiir ka yahay ayaana wakhtigaasi ay isku qabteen mucaawinadii Isutagga Imaaraadka ka timid ee loogu talagalay dadka masaakiinta. Arrintaas ayay daba socotaa dad Soomaaliyeed iyo dad masaakiin ah magacooda in wax lagu soo qaato waa wax suurtagala oo in badan ka dhacda Soomaaliya, balse laakiin in wax loogu qabto oo dadkaasi wax la gaadhsiiyo waa arrin aad u yar oo aan inta badan dhicin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu wasaaradaha Soomaaliya u diray, siiba wasaaradda maaliyadda, in dhammaan dhowr iyo labaatanka wasaaradood ee Soomaaliya leedahay in laga jaro 20%. Sidoo kale shaqaalaha Soomaaliya ayaa iyadana lacag laga jarhayaa. Arrintaasi ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay keento buuq oo ka dhana ee dowladda. Waxaana laga cabsi qabaa haddii ay saamayso arrintaasi ciidamada xoogga dalka inuu fashilmahayo howlgallada hadda ka socda dalka Soomaaliya, oo si weyn dhinaca dowladda loo dhalinayo inay ka gaabisay tallaabooyinkii loo baahnaa inay qaadana aysan weli qaadin, marka laga reebo war-saxaafadeedada ee la soo marinhayo warbaahinta dadka Soomaaliyeed. Arrintaasi waxaa iyadana lagu sababeynhayaa dhaqaale xumi iyo xidhiirka xun ee ay dowladdu samaysay, siiba dalalkii sida weyn u taageeraya Soomaaliya, hadday noqoto Turkiga, hadday noqoto Qatar, oo dhaqaalo badan ku bixinayay miisaaniyadda dhinaca ee mushaar bixinta dalka Soomaaliya, kuwaasi oo uga janjeersadeen Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar oo aan Soomaaliya wax dan ah u soo wadin, waxa ay ka kharibaan mooyeene. Umuurtaasina waxaa iyadana keeni kartaa in shaqaalihiina mushaaraadkoodii meeshaasi uu qiranqiir kusoo uu galo, ciidamadana haddii mushaaraadkooda laga jaro xaaladdu ay isbedeli karso, inkastoo haddaba ciidanka Soomaaliya ay arrimo aan u wanaagsanayn ay ku wadaan. Guud ahaan intaasaa rabaa inaan barnaamijkeena kusoo gabagabeeyo. Wixii kusoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena. Gabagabada iyo gunaanadka soo gaarna. Adigana daawade, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe sii dhaho, gambalaalkana furo, barnaamijkana like sii saar, qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamida xiisale ku kulmaynana, nabaadiina.